Suldaan, dareenkaaga?
Dareenkayga wallahi inaana soo koobi karin maanta.
Haye.
Waxaanu ku sugaynay waqti dheer baanu maanta helnay, cadaalad baanu helnay, madaxweyne wanaagsan baanu helnay, sinaanshaha dad in dadka si ugu layaanu helnay, madaxweynaha 100% madaxweynenimada ku matali karaan helnay.
Haye, maanta dareeskaagii baad xidhatay, maxaa kuu soo xidhay?
Waxaa ii soo xidhay waxa uu ballan noogu qaaday inuu daryeeli doono askarta, saraakiisha iyo ciidamada fronta hore jooga, inuu daryeelay mushaharkana u kordhinaya noo socday.
Maxaa laga filan karaa Cabdiraxmaan Ciro?
Inuu 100% siiyo ballanqaadkiisa.
Haye.
Annaguna waan garab taagan iyo ballan.
Xildhibaan hore Axmed Diiriye Nacnac ayaa halkan taagan. Xildhibaanku waxa uu ahaa xisbiga Waddani taagan kuwii ugu adkaa, ugu mayalka adkaa. Xildhibaan, soo dhowow. Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga dee lama qiyaasi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan faraxsanahay, waynu ku guulaysanay, guul baynu ku gaarnay oo mushkilad la'aana aynu ku gaarnay. Waxaan halkaan kasii wadno waddankaynu ilaashano, waynu ka guulaysanay. Maanta xisbigii Waddani ayaa guulaystay. Guul guul baan leenahay. Dadba baynu horaa sheegay, waxaan dadba waa Waddani, dadba waa Waddani. Guul guul baan leenahay.
Ku tacabnay oo tacabnama soo qaaday xisbiga. Maantana guul guul iyo gobonimo, dalkuna aan midaysan ayaanu doonaynay. Waa isbedelkii waanu helay.
Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Somaliland way wada guulaysatay, xisbigii Hiil Walaalna wuu soo baxay. Waxaan ku idhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha u naxariisto mujaahidkeenni weynaaye qaaliga ahaa Axmed Maxamuud. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Ilaahay innagana waxaan kuhi maalinteenna ha inooga daba naxariisto. Ilaahay xisbiga cusub ee waxaan kuhi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Ilaahay waxaan ku idhi hambalyo, hambalyo, ku jeer hambalyo.